Noqoteen.
Anoo saan leh iyo asagoo.
Waxaan marayay, Ilhaana xabiibti, waxaan marayay hablaha dhalinyaro. Hadda waxaan ku daawanaya hablihii macawlaalaha iga yaryaraa oo role model ah u tahay. Hablaha yaryar maxaa odhan lahayd ee raba footstepkaaga inay raacaan?
And horta waxaan ku dhihi lahay is-aamina. And qofka markii uu rabo meel in uu gaaro ama uu hami leeyahay, waxaa ko muhiim ah in uu asiga is-aamino in hamigaasaytii uu fulin karo. And then kabacdi waxaa muhiim ah in dadka oo aad la kulmi doontid ay isku jir noqon doonaan, dad ku dhahaayo waxaanay tima ku suurtagelaayo iyo dad ku dhahaayo hore u soco. Inaad kala baratid qofkii oo daacad ay ka tahay iyo qofkii aynan ka ahayn, and aad suubsatid saaxiibo iyo circle oo fiican oo adiga ku fududaynayo sidii aad ku noqotid qof oo dhiirigelin leh oo meeshii uu raga gaari karo. And politics waa sport ay dhahaan. It's survival of the fittest. Anybody oo sports ciyaaro wuu fahmi karaa. And truly, it's about practice, right? And crafting yourself into being the best that you can be. And then mana politics kana, I think dumarka way u adag tahay because dadka badanaa ma aaminsana inaanaka leaders aan noqon karno, inaan wax maamuli karno, and in guriga maahine meel kaleete aan kasoo bixi karno. Badanaa waxaad arkaysaa ragga markii ay dhahaan siyaasiyaa noqonaya, qof oo weydiinaya male maxaa taqaanaa, maxaa og tahay, maxaa fahmi kartaa. And gabar laakiin everybody wuxuu rabaa in uu boqol wax weydiiyo, steps uu marsiiyo. And then nimanka also and expectationadii kaleet way ka kala yaraanayaan. Waxaa lagu leeyahay walaalkaa hamiyuu leeyahay, waxaan u fududeey, kan u suubi, kaas u suubi. Gabadha waxaa laga rabaa iyada wixii oo dhan inay suubiso and then hamigeedina iyada inay gaarto. Waxbarashada taas waaye. Wax kasta gabar ay raadsanayso, wixii shaqooyinkii dumar ahaan loogu talagalay iyo wixii kaleeta ay rabtay waaye. Ragga jidadka looga dhaqaajinayaa, wax kastoo obstacle ah waa laga leexinayaa. So I think badanaa dumar haddaan nahay laba choice aan haysanaa, soo maaha? Inaan hamigeena aan raacno oo wixii aan rabno aan noqono, ama in aan normal caadi iska dhigno oo ilmo aan korsano, gurigeena aan joogno, qof xaaskiisa aan noqono. Marka traditionally way nagu adag tahay maskax ahaan in haweeney oo ilmo haysato, guri maamulanayso, ay guriga banaankiisana hami ay ka yeelato, hamigeedana uu yahay hadde hami weyn oo rabto wax weyn inay ay taariikh meel fiican ay ka gasho. Marka challengega wuu weyn yahay, inaadan waxaas dhag u dhigin oo aad iska fahantid like that's just tradition, and you just bulldoze, you go for it. And for me, life it's been that way. I had children very, very young. Gabadhayda ugu weyn hadda waa almost an adult.
Done.
And I also have a little baby, toddoba jir eh. And like life just continues. You just figure out and waa hore hore u soco, dadka say dhahaan oo kale. You just continue.
That's beautiful.
And like dadka waxa ay ku dhahayaan, qofkii ku dhahayo shaqadan adiga ma lagugu talagelin, booskaas ma gaari kartid, jagadaas ma heli kartid, waxaas dhan dhag ha u dhigin, because I mean dad anoo kaleetaa jiro oo I shouldn't be meeshaan maanta aan joogo, but I'm here because I believed in myself and everyone else did.
That's beautiful, wallahi. That's laba wax baan ka qaatay, Ilhaane. Waxaan ka qaatay believe in yourself iyo have a good circle, good yani, real friends, yani dad kalsooni aa ku qabtay. That's beautiful advice.
Ha ha. I mean, it's timely, right? I think dadka badanaa like waxa qofka oo dadka circlekaaga ku jiro, you think haddii aad iyaga ka tagtid wax ma kuu suurtagalaayo. And sometimes you have to let things go.
in order for to create more space for others to come in who are going to help you be the best person that you can be.
That's beautiful, wallah. Ta kale aan Ilhaanay walaal aan rabay inaan ku weydiiyana, what inspires you? Yani what motivates you? Hadda de shanta Soomaali oo dhan baa proud of you. Yani hadda caawa xaggan mas-uuliyiintii baa ku jira, wasiiro, xildhibaaniin, dadkii magac iyo sharaf ku lahaa dhan bahdii fanka, sportiska, Soomaali oo dhan baa matashaa maanta. Difficult hard timesna waa haysataa here and there. Maxaad motivates you? Adiga maxaa ku motivate gareeya iyo inspires you every day to go to the work?
I know, aniga adiga inaad iga rooneeda umalaynayo Somali English challenge aan wada haysto labadeenaba. Aniga
I'm not in your level yet. Levelkaagii baan gaarin.
Soomaaliya isticmaashid oo aan kaa xado adigana. Yaa Ilaahay. I think like motivation meel kasta uu yaalaa, right? Haddii aad raadsanaysid wax kasto wuxuu uu ku noqon karaa motivation. Aniga I think mostly waxaan motivated aan ka ahay like ciyaalkeyga. I know and yaraanteydii waxyaalo badan possible maynan ii ahayn because environmentigaygaa different ahayd. And I motivated ciyaalkeyga inuu every single thing possible uu ahaado, so I want to create a different environment than the one aniga aan kusoo koray, culturally, politically, religiously, and family wise. I think opportunities are limited when you don't have a good external environment to exist in. And oftentimes we don't think about that external environment. We forget that there are so many challenges, there's so many obstacles that can be removed if there was a societal growth. And so I think ciyaalkeyga waxaan politics ugu jiraa for them and other ciyaalka oo iyagoo kaleeta lamid ah. And so I can create social, economic, and environmental equality so they can exist in a better environment than me. I think badanaa dhibaatooyinka badan aan la kulmo really is out of that motivation. Because ma aaminsani like waqti badan inaan haysano, right? Waxaan aaminsanahay and waqtigeena aad u yaryahay to be impactful. And so dadka badanaa waxay aaminsan yihiin like 10 sano iska sug, 20 sano iska sug, and then eventually you'll get somewhere. And I think like ciyaalkeyga time ma haystaan, ciyaalka kale adduunyada ku nool time ma haystaan. So we do what we can today as much as we can so there's a better environment for them, you know?
For the generation.
Yeah.
Waan ogahay inaanan waqti hayn. Saddexdeedii su-aalood back to back. Favorite food?
Favorite food, bariis iyo hilib ari.
Yes. Baasto cunaa, aniga bariis aan cunaa.
Very Somali that way. Moos la'aan, like, I'm not a fan of moos.
Here we go. A Somali household without banana ma aha Somali.
Ciyaalkeyga actually, like, Somali DNA-ga waa very interesting because wax kasta waxay rabaan Somali inay moos inay ku cunaan. I don't know meel ay ka keeneen because aniga moos ma cuni.
That's beautiful, wallah.
It's a very, very strong Somali DNA.
That's better, wallah. Hey, McDonald's ama Burger King?
McDonald's. Fries kooda is excellent.
Mercedes ama BMW?
None. I don't like flashy things.
Gaariyaasha Jarmalka waa ka soo horjeedaa, obviously.
Very, very, very simple girl.
Waan ogolahay taasa. Iyo baan rabay walaalo, su-aashan cid kastoo aan ku soo xidhaa, maxaad uga tegaysaa fariin kunamaanka kuna hadda ku daawanaya iyo kuwa gadaalba kaa daawan doonaa oo fursad bay hadda haystaan inay ku wala arkaan dhammaantoodba?
I mean, laba fariin aan uga tegi lahay. Mid ku saabsan pandemic-ganeyd hadda aan ku jirno. Dad waxaa jiro oo nasiib leh, adiga meeshaa joogtid oo kaleeta joogo oo dhaqdhaqaaqooda uusan ka xayirmin oo noloshoodii sidai caadiga u wadan lahaayeen, wadamo dad aqli ay leeyihiin ay rangaraynayaan ama madaxweyne ay u yihiin ku nool, and then dad anagoo kaleete ah oo madaxweyne aan science iyo waxba aanan aaminsanayn uu madaxweyne u yahay. And I want dadka labada dhinacba ay ku nool yihiin in mid ay xasuustaan and in annaga oo dhan hal adduunya aan ku wada nool nahay, right? And kulligeen connected aan nahay. So adiga whatever maanta aad haysatid, qof walaalka ayaanan haysanin, and qof walaalka maanta wuxuu haysto inaan adiga haysanina laga yaabaa, and that's okay. And the best thing we can do is wish the best for everyone else. In aan ku fikirno like globally, maxaan dadka ku taakuleyn karnaa, maxaan qaban karnaa, and sen qof kaleete booskiisa isku dhigi karnaa oo aan uga fikiri karnaa dhibaatada haysato ama wixii situationka uu ku nool yahay. And I think that makes us a better global citizen. If we're worried about others, we become better global citizens. And then I think secondly, because waxaa tiri dhalinyaro yar yar oo badanaa na fiirsanayaan, and I think this is just message ahaan Soomaalida. Waxaan badanaa ilownaa Soomaali haddii aan nahay in kulligeena aan hal family nahay. And qof kasta oo Soomaali ah wixii dheefkana waa isla share garaynaa, dhibaatadana waa isla share garaynaa. So maanta Ilhaan Cumar haddii ay tahay congresswoman, adduunyada oo dhan waxay qof Soomaali kastay arkaan waxaa laga yaabaa inay jidka joojiyaan ay dhahaan, "Ilhaan ma taqaanaa? Ilhaan congresswoman waay." And qof walaalkeen ee maanta haddii dhibaato uu geysto ama uu dembi galo, qof kasta oo Soomaali ah oo laamiga maraayo waa la joojinaya. Waxaa la leeyahay, ninkaasiti oo dadka dilay oo magaciisiga suubiyey Soomaaliga ee ma taqaanaa kaas? Haddii aan dhibki iyo dheeftibo aan isku noqono family oo isku safeguard gareeyo, right, oo iyagii is og oo dareensan aniga maanta wax kasta aan meel kasta aan gaaro, walaalkay xumaantiisa ima dhaafayso, aan dhibaato kasta aan leeyahay walaalkay sharaftiisa aan xigsan karaa.
Qaadanay.
Ha, so markii aan waddankeena ka fikirayno, markii aan ka fikirayno dadkeenaan diasporada ku nool, markii aan ka fikirayno walaalaheena nasiibka leh oo anigoo kaleete ay meel fog gaaray ama wax noqday, markii aan ka fikirayno dadkeena dhibaataysan oo ama xabsi ku jiro ama daroogo iyo addiction la struggle garaynayo, kulligeen xumaanteena aan sheegayno. Soomaali ah wanaagiisa markaan sheegno, kulligeen wanaageena inaan sheegayno and aan uga fikirno truly, because ani family weyn aan ka imaaday and like family is complicated, but ultimately waa family, soo ma aha? Like family is very complicated, and wixii anaka ahaan family ahaanteena aan xasuusnaano, like to wish each other the best.
To wish each other.
One another when we are struggling. I see dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo addiction la struggle garaynayo, and dadka badanaa ay si xun uga hadlayaan ama ay rafaadinayaan ama ay dhibaateynayaan, ama you'll see like dad mental illness and la struggle garaynayo, hooyooyin masaakiimiin ah ciyaal yaryar keligood korinayo, dadka xumaantoodii ay ka shaqaynayaan meeshay dhihi lahaayeen qofkan familkeygii waaye, walaashay oo kaleeta aan oga fikiro, walaalkey oo kaleeta aan oga fikiro, maxaan ku suubin lahay maanta hadduu walaalkey ahaan lahay cabdigaasay laamiga taagan? Maxaan ku suubin lahay haddii Caasho oo saddexda ilmood haysato ay walaashay ahaan lahayd? And saas aan iskugu take care garayno, because adduunyada family ahaan ay noo aragtaa. Adduunyada waxay noo taqaanaa inaan anaka dhan iswada naqaano. You can't imagine, every single where I go, dadka way istaajinayaan and they're like, "Oh, wiil New York degan ama koo Sweden aan kusoo arkay," somebody like Finland, there's some guy in politics mistaqaanin. Waxay u maleeyaan kulligeena inaa Rolodex meel Meel aan ku haysano oo check off aan suubinoyno. Suheer wuxuu suubiyey kan, Caash intay martay, Cali intuu yeelay. Ay dadka, like, truly that's how they think, because familka waa ogtahay, soo maaha? Walaashaa waxay kusoo kacday iyo walaalkaasuu ku seexday. They assume annaka that way inaan u function galeyna, accountability inaan u leenahay for one another. And so to think that way, like to also do have accountability, to think so walaalkaysaan ku caawinaa, walaashaysaan ku caawinaa. And I think that's ultimately Somali ahaan saan ku guuleysanayno, Soomaali ahaan aan meel fiican ku gaarayno, Soomaali ahaan sidaan annaga isku aragno si adduunyada noogu aragto.
You know what, that was amazing, wallahi. And waxaa kaa dambeysa oo Maama Jawaahir Baarqab oo guddoomiyaha haweenka Muqdisho iyo gobolka oo dhan oo kugu xigta hadda. Maxaa iyadana sii fari laheed ama su'aalaa sii weydiin laheed?
I know shaqadooda inay aad iyo aad ay u adag tahay. Soomaaliya mar kasta aan ka hadlo, waxaan ka hadlaa inta meel, inta dhibaatooyin ay soo martay iyo progresskii ay suubisay. So Soomaaliya badanaa, dadka waxay ka fikiraan like xumaanteeda keliyo, and I think it's important inaan xasuusano meel weyn, meel fog inaan ka imaanay. And intaasaytana alxamdulilah aan dhahno, like dadaa kasoo shaqeeyey, dadaa joogo, dadaa noloshooda risk gareeyo every single day. Ani waan tagay laba mar, but waan soo baxay. Dadaa jiro oo joogo oo shaqadaasayta qabto oo isku dayaayo progress. Whatever you can say about them, still they're putting their lives at risk and doing the work. And I think dadka oo Jawaahir oo kaleete oo shaqada ka shaqaynaya, shaqooyinka ku saabsan sidee society ay uga shaqayn lahayd dumarka iyo gabdhaha nolol fiican in ay ku yeeshaan waddan ay ka yihiin majority oo ayna yihiin dadka ugu dhibaataysan, waa shaqo muhiim ah. Marka Ramadaan mubaaragaan dhahayaa, ciid wanaagsan, and Ilaahay ha kuu fududeeyo and Ilaahay ha kuu mahad celiyo shaqada aa haysa.
Annakuna waxaanu ku leenahay, anoo ku hadlaya kunamaanka qof, walaalkay Mataan, waxaanu ku leenahay Ramadaan mubaarak. We love you, we support you. Thank you for coming by, Ilhane walaalo.
Love you guys, bye.
Okay. Bye bye.
Bye.
Thank you.